Munaasabadan oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu furayey tartamayaal ku tartamayay mashaariic ay si wada jira ay u fulinayaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo mashaariicda laga taageero dowladda hoose ee JPLG-ga. Mashruucaasi oo ah mid caasimadda loogu sameynayo waddooyin, kaasi oo ay ku tartami doonaan lix shirkadood oo muwaadiniin ahi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdi Iidaan oo ah guddoomiyaha guddida qiimeyneysa tartamayaashaasi iyo mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha ka taageera dowladaha hoose mashaariicda ee JPLG-ga, waxaana ay ka warrameen mashruucani faa'iidada uu u leeyahay caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye, waxaa ka soo qayb galay qandaraasayaashii caasimadda Hargeysa sharcigana ka haystay dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxaa soo qaatay, soo codsaday mashaariicda lix shirkadood baa soo codsaday. Lixdaas shirkadood waxa weye, insha Allahu dee laba ka mid ah ayuunbaa heli doona qandaraaska, laba ka mid ah ayuunbaa heli doona. Sidaynu ognahayna dee waxa weeye waa wax dee caadaynoo ahayd oo dee inka badan baa soo marka soo xaadir jirto, dhowr iyo toban shirkadood marka qaarkeed ayaa soo xaadir jirto, amba laba saddex dee shirkadood heli jireen. Imika waaba iska koobay, waa lix mashruuc, waa lix shirkadood. Lixdaa shirkadood laba ka mid ah ayuunbaa heli doona. Annaga guddi ahaan, ka guddi ahaan, waxa weeye sidaa hore nooga barateen, balna dee aan hore ugu qaadnay, waxa weeye inaanu ku shaqeyno dee cadaaladda, sinaanta iyo qofkii xaqa ule dee magarasa mashruuca helay inaanaan dee magaranaysaa dee cidna aanay ka riixayn.
Waad mahadsantihiin. Hadal intii hore loo yiri, ani keliya waxaan ku darayaa, anigoo ku hadlaya magaca JPLG, Joint Program for Local Government, oo anigaan ka joogo maanta. Waxaa sharaf noo ah in shantaas hay-adood oo aniga aan mathalo maantay inaan idinkala soo qayb galo, aan markhaatina ka ahaado si ay u dhacdo furitaankan oo maxaa la dhahaa bidka ah oo ay kasoo qayb galeen lix qandaraas leh. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa si fair iyo transparency ah inaad u heshaan sidii hore loo sameyn jira Hargeysa ah. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkii oo DJ Cilmi aada u sheegay oo aad muhiim u ah, caqabado badanna ay naga haystaan, oo ah in quality-ga aada loo controlo. Quality-ga mar labaad waa ku celinaya, mar saddexaad, quality-ga oo mashaariicda, especially wadooyinkan hadda aad qaadan doontaan, qoladii Ilaahay calaf ugu daro oo maxaa la dhahaa labadii company oo labadaa wada hesho, in maxaa la dhahaa ay aad quality uga fikiraan. Waana daba joogaynaa haddaan nahay JPLG iyo haddaan nahayba dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud. Marka idinkana dadaal ayaa laidinkaga baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guriyeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka wasaarad ahaan.
JPLG waa mashruuc wadaagaa oo ay ku bahoobeen UNJPLG iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Mashruuca maantaynu furaynaa oo ay caasimaddu dooratay, degmooyin kastaaba iyagaa soo doorta wixii loo qabanayo ee maxay ahayday anfacaya priority-ga iyagaa iskale. Marka caasimaddu waxay soo dooratay mashaariicahoodii, waxay ka dhigteen waddooyin. Waddooyinkaas oo marka laisku celceliyo laba waddo noqonaya, midina noqonaysa 1355 mitir, midda kale noqonaysa 1150 mitir, oduu isku soo laalaamayo oo faras magaalaha magaalada ah ayay doorteen. Intaa kagama hadhnee, wasaaraddu waxay u xil saarantay mashaariicahaas marka koowaad inay soo sameyso feasibility study-ga, marka labaad ee waxa weeye tartamayaashu ee lasoo baxana ilaalinteeda. Mashruuc kasta waxa weeye ciddii Ilaahay ugu talagalay ee kusoo baxda, injineeraa daba joogo, waxa weeye bit by bit waxa weeye ayay u xil saaran tahay. Marka waxaan idiin rajaynaya, kula dardaarmaya, ciddii Ilaahay ku guuleeyay kusoo baxdaa inay shaqadaa, haddii Allaha awoodda leedmo, si xilkasnimo leh oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh, oo iyagana waxay u tahay sumcad, dowladdana waxay u tahay sumcad, waxa weeye bay u noqonaysaa baan insha Allah idinkana kula dardaarmaya.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay mashaariicdan faa'iidada ay u leeyihiin caasimadda Hargeysa, isagoona bulshada ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay maadaama uu sanadkan yahay gebagabo.
Waa arkaysaan lacagtii cashuurta ee dadka aan ka qaadnay waxaanu ku qabanayno. Waxaa ka mid a mashaariicda iyo laamiyada la doonayo in la sameeyo. Waxaan doonaynaa sidoo kale inay ka qayb qaataan ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku nool samaynta wadooyinka Hargeysa, contributionka barhkooda ay bixiyaan.
Hadday noqoto kuwa downtownka degan iyo hadday noqoto kuwa xaafadaha dhexdooda deganba. Waxa aan kaloon ka codsanayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, maadaama oo lagu jiro bishii Disembar ee bishii 12aad, in ay dadku soo bixiyaan cashuurtii dowladda hoose. Waxay dowladda hoose u guurtay system casriyeyn oo ay faylasha oo dhan loo raray. Iminka pilot projectigii wuxuu ka socdaa oo toos loo bilaabay degmada Koodbuur. Waxaa la bilaabayaa toddobadii degmee kale. Waxaa kombyuutarkaa lagala soconayaa faylka isla maalinta uu bilaabmo ilaa maalinta uu dhammaado. Waxaanu siinaynaa muddo yar, markaa dadweynuhu ha soo faylashooda ha soo cashuurtaan, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa dalka joogaba. Waxaa kaloo halkan ka raacinayaa dadka liisamada iyo ardiyadaha degmooyinku ay ku baaqdeen in ay ololaha cashuureeda la galay ay ku soo bixiyaan cashuurtii ku waajibay ee dowladda hoose, hadday tahay cashuurta kala wareejinta guryaha iyo dhulka, iyo hadday tahay cashuurta premium of land ee taa lahaanshiyaha dhulka, iyo hadday tahay cashuurta ardiyadahaba.